Waxaanu leenahay Itoobiya soo dhowaada, dal jaara baynu nahay. Mar walba waxaanu taageersanay madaxweynahayaga Farmaajo. Waxaanu leenahay.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Maxaa ka ogtihiin shalay in wiil dhallinyaraha Muqdisho lagu feeray oo lagu goobtay sababtan darteed?
Waxaanu leenahay Itoobiya soo dhowaada, dal jaara baynu nahay. Mar walba waxaanu taageersanay madaxweynahayaga Farmaajo. Waxaanu leenahay.
Aryaa, sida loo galay xeebta ninkan, laa ilaaha wallah, ninkan waa loo cantuugay. Waxaa ka dhacday badda Soomaaliya in ay ku wareegto Itoobiya. Ku faraxsanahay afkiisa markaa kasoo baxda ku dhahay xaqiisa oo qaatay ninkan. Waa lagu goobtay, si xun ayaa loo galay. Dad badan dhalinyaro oo halkaa goobta joognay ayaa gacan saaray, dhiigga ka qabanaya madaxiisa, waa lala yaabay. Asaga dil aa lagu daray iyo xabsi, hadda waa xiran yahay. Had ogaada, Soomaalida kama kaftamaa baddooda oo shilin xun dadka qaar cuqdada ka buuxda ma laga yeelayo. Qof badda Soomaaliya la wareegaya ma la fiirsanayo. Qof kasta oo hadalkaas afka kasoo baxana in la garaaco waa wax waajib. Badeena ii ma aha saas. Ogaa Soomaalida, weliba dhalinyarada nabar xaq daraa ku dhacay miskiinka Ilaahay asaga nabarkaas nabar aakhira Allah ugu dhigo. Hadda muuqaalka oo daawana ninkaas sida loo garaacay, muuqaal toos ayaa naga hayaa iyo wareysiga uu bixiyey. Weliba Muqdisho dhex taagan, waa sii dhow ninkan inuu dhex taagan uu wado Itoobiya, Muqdisho dhex taagan yahay. Markaas hadalladaas qaar ku hadlaya. Hadda waxaa karta shalay xaqiisa toos soo qaataa ku dheh. Balaa dhegeysana muuqaalkan.
Waxaanu leenahay Itoobiya soo dhowaada, dal jaara baynu nahay. Mar walba waxaanu taageersanay madaxweynahayaga Farmaajo. Waxaanu leenahay.
Muuqaalka ninkan oo hal xaba aan laga jarjarin oo 6 daqiiqo kor u dhaafaya, iyo sida ninkan uu iskula gar leeyahay iyo nin kaloo Soomaaliya oo reer Muqdisho ahoo ninkan feer ku dhufanaya oo dhammaystiran aan ku dina. Laakiin sheekadiisa maxaa ka cusub? Ninkan sida la xaqiijiyey waxa uu ka mid yahay ganacsato Soomaaliyeed oo joogta halka loo yaqaano Cabdirashideeye Xamarweyne, waxaana la sheegay ninkan inuu halkaasi ka shaqaysto. Booliiska Soomaaliya ayaa la warinayaa, weliba kuwa degmada, in la wargeliyey oo ninkan hadda la raadinayo. Ujeedka ugu weyn ee laga rabana ay tahay in ninkan uu isaga oo jooga meel dadka Soomaaliyeed oo dhan ay raali ka ahayn qadiyadda ku aadan Etoobiya inay baddi qaadato uu isaga ku taageeray, islamarkaana la rabo bal in su-aalo laga weydiiyo. Muqdisho dhexdeeda ayuu hadda ku dhuumaaleysanaya, siday laamaha amniga qaar sheegeen, warkaas oo aan iyaga kasoo xiganay. Balse wixii dhacay oo dhammaystiran iyo dadka siday ninkan isaga u celinayaan ya wax la qiyaasi karma. Muuqaalka daawo.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in baddaydii Saylac maalgelin lagu sameeyey. Ummadda yaan la mijara habaabinin. Madaxweyne Farmaajo markuu afarta badood saxiixaya Waddani buu ahaa, laakiin maanta baddaydii haddaannu kiraynay, adduunku ganacsi buu ku xidhan yahay. 100 milyan oo Etoobiyaan inaan baddayda maanta ka kiraysano aad baan ugu faraxsannahay. Badday Saylac 100 sanoay jirtay, 100 sano oo ay baddaa Saylac jirtay wax kamaanaan dheefin. Maanta aad baan ugu faraxsan madaxweynehayagii uu baddii kireeyey. Waannu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay Itoobiya soo dhowaada, dal jaara baynu nahay. Mar walba waxaanu taageersanay madaxweynahayaga Farmaajo. Waxaanu leenahay.
Ma waa qaldan qofka ra'yi leeyahay.
Ra'yigu dhiibanaya balow balow dhala ra'yigu dhiibanaya cawaayo.
Qofka ra'yigiisa dhiibanaa maxaa?
Oo baxayna maya.
Maya.
Barnaamijkaas meel xun uu maraya, joojiye.
Bismillah. Bismillahi raxmaan.